Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay askari horey u dilay qof shacab ah. Wariyahayaga ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxay ku riday askari ka tirsan ciidamada, kaasi oo qof shacab aha ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cumar Aadan Xuseen ayaa lasoo xiray 5-tii bishii May ee sanadkii tegay, kadib dil uu u geystay, Allah u raxmaday, ee marxuum Abukar Saalax Xareed Cadow, dilkaasi oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 23-kii Agosto 2020 ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi maxkamaddu ay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuug ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaritaan dheer kadib soo codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka dable xoogga dalka Cumar Aadan Xuseen 7-dii Oktoobar sanadkiina dhaafaya. Xeer ilaalinta ayaa ku dooday in Cumar uu gabaad ka dhigtay maskiin isaga xamaasho mootobajaaj, isagoo sidoo kale carqaladeeyay ciidamada ammaanka. Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo dil toogasho ah. Qareennada u doodaya eedeysane Cumar ayaa codsaday in loo naxariisto Cumar Aadan Xuseen oo ay ku kaliftay dilkaasi difaac uu kaga jiray ciidamo uu isfaham waag soo kala dhex galay. Maxkamadda ciidamada oo kiiskani dhageysigii soo waday 60-kii cisho eena soo dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta go'aamisay in dil toogashaha lagu xukumo Cumar Aadan Xuseen, oo ah qisaastii marxuum Abukar Saalax Xareed Cadow, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho ah.
Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo magacaawday safiir cusub oo bedelay kii hore uga howlgeli jiray dalka. Dowladda UK ayaa Kate Foster u magacaawday in ay noqoto safiirka UK ee Soomaaliya. Kate oo haysata abaalmarinta sare ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano OBE waxay muddo ka soo shaqeynaysay qeybo kala duwan oo ka mid ah xukuumadda waddankaasi, gaar ahaan waaxda horumarinta caalamiga ah. Mrs Kate waxay xilka la wareegi doontaa oo shaqadeeda ay si rasmi ah u bilaabanaysaa bisha Febraayo ee sanadkan. Waxay beddelaysaa Master Ben Fender oo ilaa 30-kii Janaayo 2019 ahaa safiirka UK ee Soomaaliya. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa amaba go'aankaasi uu ku qotomay in wax hub ah aysan la geli karin dadka gudaha u gelaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Turki.
Jenaraal Cabdi Ashkir Jaamac, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu mamnuucay hubka garoonka lala galo. Maareeyaha ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay cabasho markii hore ka maamul ahaan ay u gudbiyeen wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, taa oo keentay in garoonka laga mamnuuco in lala galo hubka noocyadiisa kala duwan.
Arrintaas iyadaa aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday muddaan la codsanaynay in la joojiyo hubkaas garoonka lala soo gelayo, oo arrinta iyadaana waxaa wareegto ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ujeedkuna wuxuu yahay, annagu garoonkan wuxuu noo yahay garoon caalami ah oo la mida garoommada kaleeto oo ka jira adduunka, sida Afrika iyo dowladaha deriska nala ah. Waddanka iyagu amnigiisu yuusan 100% ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayeennaa ama kala mid nahay dadyowga kaleo adduunka ka jira iyo dowladaha garoommada leh. Sida iyadoo kale ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofku uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darraa gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo geshid, waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex dhooban. Waxayna noqotayba mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga Aniga ayaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto la soo saaro ku saabsan in hub aan lala soo gelin garoonka.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in hubka haddii uu caadi ka noqdo uu dilmayo muuqaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama garoonka hadda uu la jaan qaadayo garoomada caalamiga. Durba go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxaa su'aal geliyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwa oo sheegay in arrintaasi laga leeyahay dana siyaasadeed oo aysan ahayn mid lagu ilaalinayo bilicda muuqaalka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halka dadka qaar oo arrintaasi ka hadlayna ay qabaan in dowladdu ay ku saxan tahay. Go'aankan ayaa ah mid ka turjumaya in muuqaal wanaagsan uu yeesho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida garoomada caalamiga oo aan lagu arkin wax hub ah, waana tallaabo dhanka horumarka loo qaaday sida dad badan ay aaminsan yihiin.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta howlgallo amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Jowhar, Cali Taliya Cabdi.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. Howlgalladan oo habeen iyo maalinba laga sameeyo magaalada Jowhar ayaa waxaa si wada jir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Ciidamadan ayaa waxa ay baaritaano ka sameeyaan afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana inta badan howlgallada ay ka fuliyaan waddooyinka magaalada iyo meelaha ay u arkaan in amnigiisu aysan wanaagsanayn. Ciidamada ayaa inta uu socday howlgalkan waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay hub iyo waxyaabaha qarxa. Shalay oo ahayd 3da bishii Janaayo sannada 2021 ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu warbixino ku saabsan amniga deegaanada Hirshabelle uu ka dhageystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey hay'adaha ammaanka Hirshabelle ay ku soo qabqabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegayo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. Waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay'adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne in iyaduna lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Si kastaba howlgalladan ay habeenadan sameeyaan ciidamada booliska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa waxa ay ku soo aadayaan xili lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanatarada aqalka sare, iyadoona Jowhar ay ka mid tahay meelaha laga soo dooran doono xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Sida warkan magaalada Beledweyne oo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan iyo maanta waxa uu daahfuray qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyn oo dibudayactir lagu sameeyey. Dibudayactirka lagu sameeyey qaybta ay diyaaraduhu ka ordaan ee loo yaqaano runwayga waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si wada jir ugu hadlay dibudayactirka lagu sameeyey qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Halkan saakay waxaan u nimid garoonka Ugaas Khaliif Airport ayaan halkan u nimid oo laga qabtay shaqo dayactira oo muddo yar gaaban ka soconaysay oo isxilqaan ka yimid shirkadaha diyaaradaha iyo maamulka garoonka iyo midka gobolka, isxilqaan ka yimid oo garoonka lagu dayactirayey kadib markii laga helay xoogaa xagga farsamada inay ka xumaatay dhabahu inuu xoogaa xumaaday ayaan u nimid oo la hagaajiyey. Si wanaagsan ayaa loo hagaajiyey. Waxaan keennay jaay fara badan aan keennay, jaayga waa lagu fidiyey, Waa lagu labeeleeyey, levelkia la sameeyey. Marka shaqo fiicana laga qabtay. Awal marka xilliyada hore waxaa ka samaysnaay godad rafahoo dheerdheer oo waaweynaa ka samaysnaay. Godadkii waa la aasay, levelkiisi waa la simay, si qurux badan oo aad u qurux badana loo sameeyey. Hawshaas muddo gaabana lagu soo qabtay. Marka waxaan u nimid marka halkan inuu guddoomiyuhu furo hawshaas muddada gaaban lagu qabtay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airportka, nimanka agencyga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan. Maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airportka ama diyaaradaha ama maxaanku iraha laga qaado oo land feega iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airportka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo, in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airportkana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darno maahay uusan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii maxaan ku iraahday airportkan Ugaas Khaliif nimanaha rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacago ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carra naloogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarnaan ku hagaagsanay.
Gudoomiyaha isagoo sii hadlayay ayuu waxa uu baaq u diray hay'adaha iyo sidoo kale cid waliba oo gacan ka geysan karta dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne.
Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo UN-ta iyo donorska in airportkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kale sanad kadib Al-Shabaab ay soo bandhigeen raggii fuliyey weerarkii ka dhacay Mandabay ee dalka Kenya. Wariyahayaga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Rag ku hubaysnaa bastoolado ayaa gelinkii dambe ee shalay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in dilkaasi uu si gaar ah uga dhacay agagaarka Suuqbacaad, islamarkaasina sargaalka la toogtay xilli halkaasi uu ku sugnaa, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilkaasi ka dambeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa daqiiqado kadib gaaray goobta dilka uu ka dhacay, iyagoona soo qaaday meydka sargaalka ka tirsanaa ciidamada canshuuraha ee loo yaqaano minishiibiyada. Magaca sargaalkan ayaa waxaa lagu sheegay Cali Cadaani, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xilliga la dilayay aysan la socon wax ilaalo ah sargaalkaasi. Mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dilkaasi.
Sidoo kale shalay ayay ahayd markii wiilal dhallinyaro ah lagu dilay isgoyska Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Lama oga sababaha dilka raggaasi ka dambeeya, iyadoona Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen dilalka qorshaysan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa maanta war ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilal shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir, waxaana dhanka kale maanta ay soo saareen Al-Shabaab muuqaal raggii fuliyey weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay sanad ka hor Mandabay ee dalka Kenya.
Taliska booliska Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka deegaanada maamulkaasi oo dhowaan lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay dardargelinta iyo kormeeritaanka xaqiijinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliska ayaa kormeera ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdille Maalin, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud, Sharmaaka Cabdul Warsame, ayaa waxa ay kormeereen saldhigyada magaalada Cabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud ee booliska si loogu kuurgalo howlaha ciidamada booliska ay hayaan. Magaalada Cabudwaaq waxay ka mid tahay deegaanada inta badan ay kusoo noqnoqdaan dilalka aanooyinka qabiil salka ku haya, waxaana muddooyinkii dameeta la xoojiyay amniga iyo ciidamada ka howlgelaya. Taliyayaashan ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka, waxayna sidoo kaleeta tirakoob iyo kormeer ku sameeyeen ciidamada sida guud u guta waajibaadka qaran ee saaran ee ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Intay kormeerka ku jireen ayay sidoo kale salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliska degmada Cabudwaaq, waxayna ku amreen inay sii laba jibaaraan howlgallada ay ka wadaan degmada Cabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Taliska ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kaleeta ballan qaaday inay xoojin doonaan ammaanka guud, islamarkaasna ay kasii shaqayn doonaan horumarka, xasiloonida iyo sidoo kaleeta deganaanshaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiishan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kormeeraan degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay ugu kuurgalaan howlaha ay hayaan ciidanka.